Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa habeenimo Isniin ay soo galaysa Juun ay 22 tahay. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ee guud ahaan naga soo gaadhaya caalamka. Aan ku bilaabay, sida laga warqabo, maanta guddiga doorashooyinka dalka ayaa ku dhawaaqay natiijadii doorashada, walow qaar ka mida degmooyinka dib loogu celin doono doorashadaasi. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka raadreebka cagaaran oo si habsamila guud ahaan uga socda dalka. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeena. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay maanta shaaciyeen doorashadii toddobaad ee dalka ka qabsoontay, sida loogu kala guulaystay doorashadaasi kuraasta kala duwan ee deegaanada dalka guud ahaan, hadday tahay baarlamaanada deegaanada iyo kan federaalkaba. Waxaana si guud aqlabiyadda ugu guulaystay xisbiga talada iyo xisbiga Barwaaqo ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Doorashadan toddobaad ee dalka ka dhacday ayaa waxaa sidoo kale xubnahaasi deegaanada iyo xisbiyada kala duwan ee axsaabta ay heleen kuraas 10% ama 20ba lagu qiyaaso. Deegaanka Soomaalida xisbiga ONLF ayaa helay 20 kuraas, halka xisbiyada kalena ay heleen kuraas ilaa iyo dhowr gaadhaysa. Doorashadaasi toddobaad ee dalka ka qabsoontay bishii aanu soo dhaafnay ayaa maanta lagu dhawaaqay, waxaana sidoo kale qaar ka mida degmooyinka la sheegay khaladkii iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo waxyaalo la isdaba mariyay in dib loogu celin doono goobahaasi kala duwan. Gobolka City waxaa ka mid a goobaha dib loogu celinayo degmada qadiimiga ee Hadhagaale oo ka mid a goobaha kala duwan ee iyaduna dib loogu celinayo doorashadaasi. Guddiga doorashada ayaa caawa ku dhawaaqay goobahaasi kala duwan iyo walowna la cayimin xilliga la qaban doono doorashadaasi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda u diyaargalowga xuska aasaaska xornimada Jabuuti oo ay ka soo wareegtay 49 guuradii dalkaasi. Barnaamijkan xornimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa munaasabado kala duwan lagu maamuusaya, ay ka mid tahay in la nadiifiyo caasimadda, islamarkaasina ciidamada kala duwan ay maanta ka qayb qaadanayeen nadiifinta wadooyinka kala duwan, gaar ahaan xafiiska duqa hortiisa. Waxaana ciidamadaasi ka mid ah ciidamada jandarmariga iyo sidoo kale ciidamada kaleba. Guud ahaan ololahan nadaafadda ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada lagu maamuusayo sanad guurada kasoo 49aad ee kasoo wareegtay xilligii xornimada ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadahaasi xilinta ka hadhay oo la maamuusi doonto 9 iyo 27-kan bishan Juun oo ay ka hadhay maalmo yar oo tirsan ayaa lagu maamuusi doonaa munaasabado kala duwan oo qayb ka ah, hadday tahay ololaha nadaafadda, hadday tahay barnaamijyo kale oo dood cilmiyeedo ayaa guud ahaan ka socota Jamhuuriyaddaasi Jabuuti, waxayna qayb ka tahay barnaamijyada kala duwan ee lagu xasuusinayo taariikhda iyo sooyaalkii uu soo maray halgankii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtana waad ku mahadsanta la joogistada. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.